Jenaraal Sulub iyo ciidankii booliska Soomaaliyeed waa isdeeyeen. Horta odayga xilkii waa laga xayuubiyey, laakiin waayadan intii xil laga qaadayey ninkii ugu nasiibka badnaay ayuu noqday. Horta ninkii ugu qiimaha badnaay intii xil laga qaadayey uguna nasiibka badnaay ayuu noqday. Ciidanka booliska Soomaaliyeed waa laga qaaday horta, laakiin waxaa loo dhiibay xil mug iyo miisaan leh. Markii aan xilka ku dhawaaqidiisa la fiirinaynin, ku dhawaaqintu de magacay wadaagtaa, laakiin xil weliba meesha uu ka soo jeedo ayaa lagu qiimaynayaa. Sidoo kaleetood wuxuu helay darajada sarreeya gaas oo waa dallacay, waa dallacsiin iyo xil labadaa ayuu isku helay. Barigooyo miisaankeeda wadata ayaa la siiyey odayga. Sida uu ku helay dallacsiinta iyo xilka uu helay waxa uu yahay, waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan la wadaago. Sidoo kaleetood ninka la magacaabi doono waa magacaaban yahay, ninka lagu dhawaaqi doono maantay oo khamiis ah golaha wasiirada ay ansixin doonaan, sidoo kaleetood xilka ay u ansixin doonaan Sulub Axmed Firin waa dul istaagayaa haddii Allah awoodda lihi uu ogolaado. Sidoo kaleetood waxaan dul istaagayaa laba xil oo mug iyo miisaan leh oo xalay oo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Waa la taliyaha arrimaha federaalka iyo la taliyaha arrimaha dimuquraadiyadda. Laba xil oo mug iyo miisaan leh oo labadaba Puntland la siiyey. Taliyihii ciidanka booliska Soomaaliyeed waa Puntland, la taliyaha dimuquraadiyadda waa Puntland, la taliyaha arrimaha federaalka waa Puntland. Puntland xalay waa laga dhisay, laakiin xilalkaani maxay horboodayaan, maxayse daba joogaan? Ayagana waan dul istaagi doonaa haddii Allaha awoodda lihi uu ii ogolaado. Qodobka saddexaad ee muuqaalkaygana waxaan ku dul istaagayaa xildhibaankii la baadilay ee la dulmiyey, asiga oo xasaanad leh xabsiga loo taxaabay, Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf. Yaa meel ku sheegay ninkii Muuse Biixi qashay, u awood sheegtay, sharciga uga tilaabay? Meel ma ku sheegta adugu? Halkee ayuu ka dhacay? Xaaladiisu xaggee maraysaa? War ma ka haysaa sababaha loogu diiday? Mas-uul kasta noocuu naqaaba ha naqdee inuu Maxamed Abiib soo arko waa maxay, ma taqaanaa? Ayadana saakay waan kula wadaagayaa haddii Allah awoodda lihi uu ii ogolaado. Waxaan u laabanayaa Jenaraal Sulub Axmed Firin iyo xilka qaadidiisii, magacaabidiisii iyo weliba abaalmarintiisii. Inta aanad dul tegin laakiin waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad inta qabato iga share garayso, like-ta ku qabato, page-kayga waan Garaad Nuur Xuseen followda ku soo qabato, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dheh, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Haddii aan ku bilaabo taliyihii ciidanka booliska Soomaaliyeed, Jenaraal Sulub Axmed Firin, xilkii ciidanka booliska waa laga xayuubiyey. Waa iswaayeen xilkaa wax la yidhaahdo. Xamsaa hortaagan, khamiista soo socotaa laga qaadi doonaa, khamiista soo socotaa laga qaadi doonaa. Xamsaa baajiyey wax la yidhaahdo. Ugu dambays waa iswaayeen horta, laakiin wuxuu noqday mas-uulkii ugu nasiibka badnaa waayadan inta xilka laga qaadayo, sababtoo ay tahay hortii ma dhicin laba derajo nin isku helay oo xil laga qaaday. Waa ninkii ugu horreeyey oo waayadaa noqda ayuu noqdo. Horta marka ugu horreysa xalay waad arkayseen oo waa la dallacsiiyey, derajada sarreeya gaas ayaa loo xiray. Mar labaadna isla xalay ra-iisul wasaaraha dalka, mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa u magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka. Waa xil markii aan la fiirin magaca wasiir ku-xigeen, markii aan la fiirin, waa xil mug iyo miisaan leh oo aad iyo aad u sarreeya. Horta laba darajo ayuu isku helay, xilna waa helay.
Dallacsiinna waa helay oo darajo dhanba labo ayaa uga hartay. Awal jenaraal ayuu ahaay, sarreeyo gaas ayaa laga dhigay, sarreeyo guud unbaa u dhiman. Darajada marshaal ciyaar ciyaar ma aha, Abuumaqas ciyaar ciyaar ma aha. Sidii lagu gaaro aad iyo aaday u adag tahay. Horeyna Cali Samatar ayaa uga qaatay, haddana Bashiir Goobe unbaa ka haysta. Ka haddii aan ka gudba marka, Sulub waa tegey. Maanta iyay magacaabi doonaan golaha wasiirada. Genaraal Asad Ismaan Diyaano ninka la yidhaahdo, taliyihii hore ee ciidanka BSF Puntland, ayaa maantay miiska noo saaran. Genaraal Diyaano, soo dhowow baan ku leeyahay. Mudane Asad Diyaano, soo dhowow baan ku leeyahay. Ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa shaqa kaa sugaya. Aan ka gudba kaa marka, madaxweynuhu xalay wuxuu magacaabay laba la taliye oo aad iyo aad muhiim u ah, mug iyo miisaanna leh. Waa la taliyaha arrimaha federaalka iyo la taliyaha arrimaha dimuquraadiyadda. Labadana Puntland ayaa la siiyey. Ayadaa hooyadii dimuquraadiyadda sheegan jirtay, federaalkii hooyada federaalkana ayadaa sheegan jirtay. La taliyaha federaalkana waa la siiyey, la taliya dimuquraadiyaddana waa la siiyey, labadiiba waa la isugu daray. Taas marka ma muujinaysaa madaxweynuhu inuu soo dhoweeyey hadalkii Siciid Cabdulaahi Deni oo ahaay in la wada hadallaan rabnaa, waxaana qabnaa tabasho? Taas ma u gogol xaariyey in saddex xil la siiyo: taliyihii booliiska, la taliyihii dimuqraadiyadda iyo la taliyihii federaalismka? Meesha sama ka saare. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Puntland waxba uma ogola. Suu ugu dhoobay waa aragteen baan u malaynayaa. Waan arki doonaa wixii ka soo baxa. Qodobkeenna ugu dambeeya waa su'aal aan adiga ku weydiinayo, waxna kaaga sheegayo. Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf Jaamac oo asigoo xasaanadiisii leh, xilli qaran haaya, loo awood sheegtay, xabsiga lagu tuuray oon loo turin weliba xasaanadii iyo sharcigii iyo dastuurkii, meel ugu sheegtaa. Sababta mas-uul kasta oo isku dayey in uu soo arko xabsiga uu ku jiro, sababta iyo sida uu u yaallo, sababta loogu diiday ma taqaana? Odayga horta waa laga adeegtay. Waxaa loogu talagalay maantay haddii la iska sii daayo, faraha laga qaado, in asigoo koran ah soo baxo oo macalaaway ah oo aan hadal lahayn, oo magaca Muuse haddii uu maqlo luqunta raaricinaya oo xishoonaya oo qaarka dambe jiidaya oo gacmuhu saa u jaraynayaan, saa ay u jaraynayaan, isigoo haddaan la xukumin xataa Muuse dambe aan hadal ka lahayn inuu soo baxaya loogu talagalay. Waxyaabaha lagu sameeyeyna ma ahan waxyaabo loogu talagalay qof mas-uul ah inuu arko. Sida aawadeed ayaa loogu diiday. Odayga xaaladdu waa ku xun tahay, meesha ugu xumeed ayuu marayaa, jugta ee jagtaa lagu hayaa, howl badan ayaa laga qabtay. Odayga asigoo koran ah oo juuq madhaha ah oon kelmad dhihi karin oo aan afka furi karin ayuu soo bixi doonaa. Hadalkaa meel iiga qora, muuqaalkana naga sii sheergalaya, lee ku qabta page-kayga Garaad Nuur Xuseen, follow-da soo dhaha, share-tan ayaan leela moogaanin. Channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeyo. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.